Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, xildhibaanada, maayarka Berbera, barsaabada, guddoomiyaha degmada Dacarbudhuq, maareeyayaasha, isuduwayaasha, haweenweynaha degmada Abdaal, odayaasha, salaadiinta, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo ku darayaa taliyayaasha ciidamada ee kala duwan oo mudnaanta ugu qaalisan leh. Cid kasta mudnaanta waxaa kale taliyayaasha iyo wixii ciidana. Waa nimanka keliya ee astaantii qaranka dacalkooda ku sitaa. Marka mar walba mudnaanta way naga leeyihiin. Taliyayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Madheera oo ah degmadiisii, oo ah degmada laga soo galo kadinka gobolka Saaxil, oo ah degmooyinka ugu ballaadhan dalka. Waxaan xuduud la leeyahay laba gobol, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, iyo siddeed degmo: Berbera, Sheekh, Laasadacawo, Gooda, Cadaadley, Dacarbudhuq, Bullaxaar. Sideed degmaan xuduud la leeyahay. Waa degmada ugu ballaadhan. Ku soo dhowo baan leeyahay madaxweyne degmadaadii oo si farxad leh kugu soo dhoweynaysaa taraagga dheer iyo shaqada wanaagsan eed gobolka Togdheer ka soo qabatay. Aad iyo aad iyo aad bay kugu mahadnaqaysaa degmadu. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wixii shuushahee jiraa in shuushkaasi naga baxo. Macnaheedu ma aha degmadu inay xukunto halka la saaran yahay nimada cadhooday saaran yihin. Waxaan leeyahay degmada Madheere halkaasi ka mid maaha, gooday ka mid tahay, hala ogaado taasna. Marka xagga sare waxaan filayaa inta ugu badan bay degmadu xukuntaa, oo Togdheerna halkaasi xuduud kala leedahay marka la eego biyo fadhiisikoon xukumo iyo Derimara. Marka waa nabdoon tahay degmadaydu aniga dhammaan. Insha Allahu degmooyinka kalena waxaan u rajaynayaa sidaasi leeg. Waxaa guul lagu gaadhayaa waa nabaddaas, waxaa horumar lagu gaadhayaana waa nabaddaas. Noloshuna tadawur bay samaynaysaa. Qof kastaana waxaan aaminsanahay kii dhalay inuu ka nasiib badan yahay, isna kuu dhalay uu ka nasiib badan yahay. Waa tadawurkaa ay noloshu ku socoto. Anu waxaan ku dhashay gobolka Maroodijeex, Cabaaye, 26-ka Juun. Waxaan garanayaa waxaa laydhi igu horreeyey Somaliland iyo biyo qasabad laga furtaba. Waxay qasabaddu hortayada gurigeeda maraysay tabiyashiinaha laga keenay ugu weynaa, iminkana Cabaaye marta. Lanoomana ogola in lanooga tallaalo, inaannu aabbo afartana ku sida dameer inaannu ka shubanno onu dhaqaalo gelinno ayaannu ku khasbanay. Waxaan garanayaa waddadaa dhan ilaa mid Cabaaye oo ay loo maqaaxiyood ka furan yihiin, Yaasiin Walbaqiyo Cabaaye, oo labadaba tiriig lagu shido, xaafadana fulisee lagu shido. Somaliland ba horta aniga laydhi ugu horreysayba. Markaa waynu garan karnaa halka aynu ka nimi iyo waxayna haystay iyo waxa aynu maanta ku naaloonaynaa waxa u dhexeeya. Rag baa ayarska yidhahda wixii shalay la diidaa maanta. War waxa shalay la diiday wax waddanka yaalla maaha. Waxa shalay la diiday wax waddanka yaalla maaha ee caruuraheena yaynaa beenu sheegin, taariikhdana yaynaan ka xumayn. Madaxweynehana waxaan leeyahay, waxaan malaha waxaa cirkay nagu geysa waa saxaafadda. Madaxweyne, saxaafadda la saaxiib. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.